Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiskiisa ugu baaqay bulshada degmada Burco ee iyagu leh dhulka bannaan iyo kuwa la seestay inay iska soo bixiyaan cashuurtii ku waajibtay ee ku baaqatay. Waxaa xogayu intaasi ku daray in bixinta cashuurtu tahay waxa keliya ee muwaadinku ku yeelan karo dhulka, isagoo xusay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo dhaqso usoo bixin weyda cashuurta lagu leeyahay. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha reer Burco ama dadweynaha reer Somaliland ee kula dhulka bannaan aanu u sheegaynaa in layska doonayo oo qof kasta kula dhul magaalada Burco, hadduu joogo waddanka dabadiisa, hadduu magaalada joogo, hadduu degmooyinka kale dalka joogo, waxaanu u sheegaynaa min fadlakum in aa cashuurtii sanawiga ah ee dhulka bannaan qof kastoo muwaadinaba oo kule magaalada tan Burco uu sida ugu dhaqsaha badan leh uu isaga soo bixiyay cashuurtii sanawiga ahaa ee dhulka bannaan. Dhulkaa bannaan oo haddii beer ay tahay sarfeygii laga saaray tahay, haddii ay tahay mee dhul seesan, haddii ay tahay guryaha ardiyadoodii, intaba waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inay dadweynuhu usoo bixiyaan. Waxaan muwaadin kuu sheegaynaa ama dadweynuhu idiin sheegaynaa cashuur la'aanteeda inaan waxba lagu qaban karay. Muwaadinoo waxaad lahaanshiya ku sheegan karaysaa ama aad kaga sheegan kartaa muwaadinka kale marka aad iska soo bixisay cashuurtii dowladda dhulkaa bannaan. Cashuurtaasi waxaanu ku celcelinaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in laysaga soo bixiyo. Dadkii sanawaad badan lagu leeyahayna waxaan u samaynaynaa insha Allahu tacaala dhiskoon. Annadaafatu min aliimaan baa nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam yidhi. Nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka. Waxaanu leenahay dadweynow isku kaaya garab taaga, nala gura qashinka, nala ilaaliya goobta lagu shubayo in bartiisii loogu talay lagu shubo.
Kiise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.